Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaynu ahaayaa, waxaan ii ahayaan dhee 10 boos oo cabirkoodu yahay 20 mo 20 lagu dhuftay 15. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga 10-ka boos ceelasha u dhowyimo meeqa waay?
Waa 6500.
6500 oo isku dhammaade. Okay.
Laamigana deegaankana afka u saaran yihiin, haddaan tagaynaaba.
Deegaankan afkay u saariyimo.
Deegaanka afkiisa waa.
Maasha Allah. Asxaabta qaaliga waxaan ii hayaa 10 boos oo finta barkuunshe 6500 waaye. Ceelasha biyaha deegaanka uu dhow yahay. Wuxuu 6500 ku noqday calaa boosku waayaa. Sax waaye, ilaa hadda ka hor isku qalday. Halkii boos 6500 waaye. Waddadaana ujeedid oo saaran yahay. Waddadan waxay ka imaataa ceelashay ka imaataa, waxayna aadaa gadaasheen ilaa Dhoobey aaday, Carmadoobey aaday, intana ceelashay tegey. Marka waxa waaye 6500 calaa booska waaya. Balooga dhamma waa 10 boos oo Ahee, baloogi oo lix boos ka maqantaa waaye.
Baloogyo lix boos ka maqan.
Marka waxaan leeyahay asxaabe, waa mahadsantihiin. Saaxiibadeeda waa aad iyo aad. Maanta waxaa waaye jaanis ay tahay saaxiibkii as helnay. Asxaabta, waa kana meeshaan waaye. 10-kan boos waxay u dhow yihiin ceelasha biyaha, deegaankay u dhow yihiin. Waan i tusaa deegaanka naftirkiisa. Deegaamadan i tusaa mujadiin. Meeshaas waxa waaye waddadiisii waa tana. Hadda meeshaan dhagaxa lagu daadiyey, jaayaa la saari rabaa. Horadaas waa meesha jaaga la saarayay. 10-ka boos waa 15 20 lagu dhufto. Intee kan deegaanka sii xigo ama waa mahadsan tahay. Waa kana dhulka mujadiin. Waddadan waxa waaye waddadii oo soo maraysa waa ceelasha biyaha dhinacan oo Xanfarow tegaysa waaye. Waddadii Xanfarow tegaysa waaye. Waddadan waddadiisa waa dhulka intoo naga jiraa. Marka 10-ka boos waa 10 boos cabirkooda yahay 15 20 lagu dhuftay. Inta mujeedo waddadiisa waaye, waa la falay. Baloogaa taagana ka madax ka saaran mo balooga haddaa taaganahay midka madax ka saaran waay. Waddadiisa weyn waa tan asagana. Maxaa la rabaa mar dhow? Waa waddada kiimaas Shaakir kiimaas mo ahey, waxay ka imaanaysaa waddada Shaakir ay ka imaanayay. Marka halkii boos waxaa waa 6500. Wuxuuna ku noqday, wuxuu u dhow yahay magaalada. Muuqaalka daabaysaa yaa laba birme kacaya mo sax waaye. Balooga 10 boos waaye, laba birmo, laba sugunto, laba teerso iyo laba kuwaarta ku jirto. Ma fahanteen? Marka waa kana balooga aan joogo, baloog ku dhegan waaye. Marka waxa waaye muuqaalka hadda muuqaal ahaan arkaysiin, laakiin hadhow marka imaatid wax walba waa lagu tusaa, waa lagu xaqiijinaa. Adaa indhahaa ku arkaya in wax walba ay sax yihiin, in deegaanka u dhow yahay. Markii ceelash ka soo baxdidbo si lagu soo wado wax badan ma soo soceysid dhig. Ma fahantay? Jaaga meeqoo noo jiraa? Haa, laamiga weyn wuxuu noo jiraa 1 kilomitir iyo bar. Macnaa 1 kilomitir iyo bar. Waxaa inuu ogaadaa rabaa wiilkii ay la socdo. Marka waa gadaal waxaana xagga hal mar xagga waxaa naga saaran Shaakiraa naga saaran dhinacaas, dhinacaanna waxaa naga saaran Qoorsuul, dhinacaanna waxaa naga saaran Jiritaakow oo hadda kaamirada ku waaday, dhinacaas kalena waxaa naga saaran Margiska, waa aftijeed, dhinacan kalena waxaa naga saaran Xanfarow. Ma fahanteen? Marka waa mahadsan tihiin. Balooga midkaa taaganahay kan ku dhegan waay oo geedahan dhexdood waaye. Waana 10 boos, calaa booskii 6500 waaye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibadeeda meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan igu mahad celinaa. Insha Allah koley waa is arki doonaa. Qofkii wax u baahanne koley waa ila soo hadlaa. Wuxuuna u dhow yahay laamiga, uu dhow yahay deegaanka, uu dhow yahay laamiga ceelasha biyaha. Wuxuu jiraa 1 kilomitr iyo bar. Halaa hadda aan joogno waa majeedino, 1 kilomitr iyo bar waaye. Waa kay laamiga xaggoo naga jira. Dhinaca waxaa naga jirta horteena xaafadda la yidhaahdo Qoorsuul aa naga jirto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo. Dadka dad wax baahanaa ku jiro. Dhul waani hayna, deegaan ha ahaado, goof ha ahaado, dhul oo dhoobey xitaa ha ahaato, waa lagu helaa. Ilaa waxaa lagu helaa Jilib, ma fahamtid? Ilaa Soomaaliya gobollada dhan meel walba aad joogtiin. Marka waa mahadsantihiin. Inta ma jeediin dhagaxaa lagu daadiyey.
Dhulkaana in la dhistaa la rabaa. Waxaa waaye xoogaa yar waa iska dareemi kartiin waddanka wax ka jira, laakiin insha Allah waa la hagaagaa, wax walba waa toosayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaynu ahaayaa, waxaan ii ahayaan dhee 10 boos oo cabirkooda yahay 20 mo 20 lagu dhuftay 15. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga, 10-ka boos Ceelasha u dhowyimo meeqa waay?
Waa 6500.
6500.
Isku dhamaade.
Oo isku dhammaade. Okay.
Laamigana, deegaankana afka u saaran yihiin, haddaan tagaynaaba.
Deegaankan afka u saariyimo.
Deegaanka afkiisa waa.
Maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan ii hayaa 10 boos oo finta barkuunjishe, 6500 waaye. Ceelasha biyaha deegaanka uu dhow yahay. Wuxuu 6500 ku noqday calaa boosku waayaa, sax waaye? Ilaa hadda ka hor isku qalday. Halkii boos 6500 waaye. Waddadaana ujeedid oo saaran yahay, waddadaa waxay ka imaataa Ceelashay ka imaataa, waxayna aadaa gadaasheen ilaa Dhoobey aaday, Carmadoobey aaday, intana Ceelashay tegay. Marka waxa waaye 6500 calaa booska waaya. Balooga dhammaa waa 10 boos oo Ahee, baloogi oo lix boos ka maqantaa waaye.
Baloogyo lix boos ka maqan.
Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin. Saaxiibadeeda waa aad iyo aad. Maanta waxaa waaye jaanis ay tahay saaxiibkii as helnay. Asxaabta, waa kana meeshaan waaye. 10-kan boos waxay u dhow yihiin Ceelasha Biyaha, deegaankay u dhow yihiin. Waan i tusaa deegaanka naftirkiisa, deegaamadan i tusaa mujadiin. Meeshaas waxa waaye waddadiisii waa tana. Hadda meeshaan dhagaxa lagu daadiyey, jaayaa la saari rabaa. Horadaas waa meesha jaaga la saarayay. 10-ka boos waa 15 20 lagu dhufto. Intee kan deegaanku sii xigo mo? Waa mahadsan tahay. Waa kana dhulka mujadiin. Waddadan waxa waaye waddadii oo soo maraysa waa Ceelasha Biyaha dhinacan oo Xanfarow tegayso waaye. Waddadii Xanfarow tegayso waaye. Waddadan waddadiisa waa dhulka intoo naga jiraa. Marka 10-ka boos waa 10 boos cabirkooda yahay 15 20 lagu dhuftay. Inta majeedo waddadiisa waaye, waa la falay. Baloogaa taagana ka madax ka saaran mo balooga haddaa taaganahay midka madax ka saaran waay. Waddadiisa weyn waa tan asagana. Maxaa la rabaa mar dhow? Waa waddada kiimaas Shaakir kiimaas mo ahey, waxay ka imaanaysaa waddada Shaakir ee ka imaanayay. Marka halkii boos waxaa waa 6500. Wuxuuna ku noqday, wuxuu u dhow yahay magaalada. Muuqaalka daabaysaa yaa laba birme kacaya mo, sax waaye. Balooga 10 boos waaye, laba birmo, laba sugunto, laba teerso iyo laba kuwaarta ku jirto. Ma fahanteen? Marka waa kana balooga aan joogo, baloog ku dhegan waaye.